Waddani ma tiid, ey ay dhalay oo xaaraamiyaa tahay. Almiina lacagtan waaba soo dhacda, soo maaha? Horteeda laamiga dhis.
Saalax, yaa taageertaa kubadda cagta? Saba Import Export Somali Spare Parts, kambanigii ugu weynaa ee waddanka keena matoorada baabuurta waaweyn iyo dhammaan agabka spare partiga ee gawaarida waaweyn. Haddii aad ku fakaraysa inaad bixi doonto dalka Talyaani, safri doonto oo aad keensan doonto matoor ama wax ku saabsan qalabka gawaarida waaweyn, waxaa kaa xaqabtiray milkiilaha kambanigan, Fahiim Maxamed Yuusuf, ninkaa oo Soomaalidu dhahay waddanka Italy oo yar aan halkaan idinkaga samey. Waxaa gadaasheeda uga jeedaa gaari aanan u baahnayn inaan ka hadlo, waa PG, waa gaariga gawaarida ugu awooda badan. Saasay tahayna wuxuu ku yaalaa Saba Spare Part xarunteeda Muqdisho, si easy aad ku heli kartaa. Waxaa kaloo hadda lagu diyaarinaya, sidaad u jeedo, treel duwa faransiyaala ah oo weliba sidaa u taqaana laba candhooles aad u fahmi karto ama laba lugood inuu ku soconayo. Treelkan aad u jeedo haddaa la diyaarinaya, macnaha haddaad iibsanaysaa adigoo arkayn waa lagu diyaarinaya. Halkaana waxaa idin haynaa majuus iskaroga ah, weliba wiishkiisa wata, wiishkana ilaa iyo xajmigiisa wuxuu gaarayaa 7 tan iyo in ka badan.
Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa dhanka soo dhoweynta Shariif Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf. Kala xiriir WhatsApp nambarka ama la xiriir milkiilaha kambaniga Saba Spare Party Import Export, Fahiim Maxamed Yuusuf. Kala xiriir WhatsApp nambarkaad uga jeedo shaashadda. Aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhowow Saba Spare Part Import and Export.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn meel bood dunida ka joogtaan. Halkani waa Soo Film Studio channel, anigana waa Maskiinka Casooye. Ahleen, yaa ila joogo mar kale legend aa ka maarmi weyseen, legend ee aad wada dhahdeen waa nagu bargo-ay barnaamijkiisa Xasooya. Annaga waxaad taagan tihiin Saalax Dheere, hadalkiisa kama daalno, waa ninka keliya ee aad u aragtaan. Anigu waa idinka qeyliyey, ma aqaano. Saalax waxaa waaye horta heybad Ilaahay siiyo waaye, wuuna ila fadhiya, uma dhahayo in ay bulshada aad u jeceshahay oo ay jeceshahay inay hadaladiisa ay ka bogtaan oo aad u daawadaan ee aad u dhegeystaan. Waa ninka keliya programkiisa dheer haddana aan lagu caajisin. Saalax, soo dhowo.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Waa dhowa, Xasanow.
Horta Saalaxow, qishkaan niyahow nasiib meeshaan dad badan a imaado way ka hadlaan. Dacwadii ugu badneed nolosheeda la ii qabsada qofbaa programka sameey adiga waay. Saalax warka maba dhammaynine ee taagan yihiin. Saalax annaga waxaan rabnaa hadalkiisa oo Xasan oo dhammaystirane. Naftay ii keeneen horta dhalinyaro, dad waaweyn. Horta ninka keliya waxaa tahay shakhsiyad ahaan dadka yaryarna jecel yihiin, dadka horena jecel yihiin. Yacni ummadda waa isku wada haysataa, maasha Allah. Waxaad ku leedahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda inta wax daawata taageero aanan limit lahayn. Horta taas waa kaaga hambalyeynaa.
Anigana waa mahadsan yihiin dadkayga. Horta Xasan, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Barnaamijku ma bargoyn. Qorshe oo annaga aan samayno ahaa.
Si fiican.
Waan u baahnay dadku in ay dhahaan maxaa noogula bargooye.
Sax, shaxda ahaydba.
Tan labaad, stuudiya bargooye in loo bixiyo waa ka ilaalayn.
Gmail lagu dhagan yahay.
Dhib mala, laakiin maanta loo dhamaystiraa.
Haye, insha Allah.
Taas ayaa waa barnaamijkii oo xoogaa inuu inka bargo aad moodid. Insha Allah maantaan dhamaystirayna.
Insha Allah.
Ilaahay anaga soo fududee. Tan labaad oo bulshada.
Si fiican.
Noo Xasanow, qofka bini'aadmiga macno inuu u nool yahaa fiican. Macnaha aad u nooshahay inaad xisaabtamaysid, in maxaa la dhihi lahaa caqligaaga aad ka shaqaysidid, in macnaha xisaabtan markaan ku leeyahay adduunyada dhan walbaba inaad ka xisaabtantid tallaabadaad qaadaysaa loo baahan. Hadda kahor film waxaa jiray nin aad u caqli badan oo dowladdu qaba weyse u leeyahay fiiri, waa soo qabteen, waxbay weydiiyeen, waxay dhaheen no waxaas maxaa u samaydaa? Waa samaynaa yiri, aniga macno la'aan uma neefsanayo yiri, neeftayda maaragtay inay macno leedaan rabaa yiri.
Si fiican.
Haddaan dhahayo macno inay leedahay. No Xasan, haddaanba adiga kugula talinaa.
Bulshadaada kan yar, kan weyn, kan dhexe, kan dabaalka, kan caqliga leh, kan waalan, kan caafimaad qaba, kulli in aad isku wadatid bulshadaada sharaftaada ku jirtaa.
Aad u weyn.
Tan labaad, ha noqon nin isla weyn. Midda saddexaad, ha noqon nin bulshadu ay dhibsadaan. Wax dhibsiga wax walbaba waay. Nin qunyar socda oo dadkiisa jecel noqo, adigana bulshadu waa ku jeclaaneen. Aniga waxaan jeclahaa sakiir iyo kabiir in aan la istaago, aan wareysto, wixii dhib aan iska wareysanno, dhibaatadeyda aan u sheegto. Facay camal aan ula sheekeystaa lix jirka, kuwa yaryaroo guriga jooga, kaala yaraa ii sheekeeye, maanta guriga maxaa ka dhacay? Bal iiga baxa, maxaa la dhihi lahaa, cashar camal wixii oo maanta mid walbaba waa ii sheekeen. Marka anaa aabbahay kurriisa ku ahaa, maanta waxaan soo arkoo dhan waa weydii jiray. Waxaan leeyahay, aabe, waxaas maxaa laga wadaa? Waaye la fadhiyaan ahaa jira no.
Si fiican.
Weligay lama fariisan oo macnaha lama saaxiibin qof igu da'ah, markee wax cilmiya ma ka faa'iidayo. Dadka kaa waaweyn waa la dhegaystaa warkooda, waa la ixtiraamaa, waa la wanaajiyaa. Hadduu dhibaataysan yahay oo markaas aad ka roon tahay, waa la hagaajiyaa. Adi bulshadaada adaas jeclaysii kartid, adaas nacsii kartid. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin bulshadayda. Waa idin jeclahay, kumanaan kumanaan ayaan idin jeclahay. Waa mahadsantihiin ixtiraamka aad iyeysiin, anna kaasoo kale aan idin hayaa.
Waa maqlaysaan Saalax, aad aa umahadsanta. Horta Saalax, waxaa jirta su'aalo fara badan oo hore ku weydiiyey.
Sax.
Kuwo waxaa jira marka dadku bulshada ay iisoo dhiibeen in ugu dhaheen ninka odaygaa nooga faa'iidey noo weydiiyey.
Sax.
Dadku waxay ku arkaan ustaad, ay kuma arkaan shakhsi keliya entertainment sameeya ama dadka madadaaliya, waxay ku arkaan qof ay ka faa'iidaystaan.
Ha iga badbadinin.
Maya, waa Ani ma ogtahay, ani messenger ah, ma ogtahay, ani fariinaan wadaa.
Miskiin Ilaahay. Sax waa. Sax waa.
Aniga adig iyo bulshada, aniga dadka igu xiran anay ila soo hadlayaan, adigu meel ay kuu soo maraan ma lahan. Aniga waxay ileeyihiin Saalax noo weydiiye waxan si waxaan uga ogaano. Su-aasha ugu horeysa horta ay dheheen Saalax noo weydiiye waxay tahay, waxay dheheen wixii hore Saalax uu nooga sheekeeyey xilligii adkaa ay kusoo shaqeeyeen waa maqalnay. Xilligii hore ee dowladnimadii xitaa wax yar uu nooga taabtay, waqtigii dowladdii kacaanka ay jirtay. Waxay dheheen hal su-aal oo muhiim ay iisoo dhiibeen. Waxay dheheen Saalax maanta dalka meeluu maraya, nololaan haysanaa.
Si fiican.
Nolosheeda nooc iyo nambare nolosha adduunka kaga jirtaa jirto.
Si fiican.
Waxay dhaheen marka haddaan Soomaalinahay, Saalaxna uu yahay oday Soomaaliyeed oo xog badan usoo joogay, wax badan og, ee noloshan maanta dalka ka jirto siyaasad ahaan iyo nolosha maanta dalka meesha siyaasiyiintu marsiinayaan iyo dowladnimadeena heerka ay marayso, Saalaxow, waxay ku leeyihiin dalka yaa u maqana isleedahay?
Waa su'aal muhiim ah oo wax badan wax badan wax iga weydiiye aan raadinaya, waana ku mahadsan yahay dadkii kuu soo dhiibay.
Reer comment Allah waa maqlaysiin, waa gudbiyaan.
Waa fududaay.
Aye.
Shacbu u dhegeysta. Aniga horta inta igu faca waa og yihiin waxaan soo marnay. Hadda sheekad meeshay joogtana way u jeedaan, khaasatan dhallinyarada yaryar. Annaga jiilka sii socdaan ka midna, nusqarni mar haddaad gashid beeshinkaad ku sii dhowdahay. Dalku wuxuu sugayaa dhallinyarada. Xaqiiqo, dhallinyaradu waa in ay fikirtaa. Markay maskaxdu in muddo hadday soo shaqeydo soo shaqeydo, xoogaa khaladaad badanaa imaanaya. Waxaa laga yaabaa xataa bateriga inuu sii dhacayo oo bateri low uu imaan karo. Waxaa loo baahan yahay waddankan marxalado badan oo soo maray, sidaan ognahay, waa soo kufay, waa soo kacay, gumaystaa uu soo maray, dowladnimuu soo maray. Kow, sida odayaasha waalidiintayna ay nooga sheekeeyeen, dhallinyaro ayaa u kacda dalka markii ay la yaabeen gumaystahan qaabka uu dadkan u bahdilayo. Dhallinyaradaas caqli saliimay isu keeneen oo degan, jadwalay degsadeen qurux badan. Qaar mutacalimiina ku jiray, Qaarna dhaqaalay haayeen, qaar waxay ahaayeen xooggii. Intaba waa loo baahan yahay. Xoog waa loo baahan yahay, dhaqaalo waa loo baahan yahay, tacliinna waa loo baahan yahay. Dhallinyaradii alxaasil waddankii furihiisay heleen, gumaystii bannaanka isaga dhigeen, dalkii dhidibaday u taageen, baarlamaanay u sameeyeen, waa soo halgameen, dowladaa dhalatay, dowladda waa lagu soo mooday, dowlad kalaa dhalatay, waa lagu soo mooday, dowlad kale aa dhalatay, waa la soo mooday, burburaa yimid. Wadda dheer in la maro macnaha sheekada waa isla ognaa wixna soo dhaaf. Dhallinyarada aanan ogeynna kolley waa ka heestaan fikrado, way ka heestaan dhallinyarada da'da dambaa, laakiin intayna joogtay wax walba waa ognaa. Hadda waxaa la joogaa xilligii SYL. Runta haddaa rabtid, odayaashu waa daaleen, way ku mahadsan yihiin, waa nagu soo simeen dalka, ixtiraamaan u haynaa, ma ku jisaarayn, laakiin xoogaa waxaad moodaa waxyaabo fara badan inay ka hoos baxayaan, sababtoo ah adduunyadu habeenba meelay ku hoyanaya. Mar waxaa jirta aan kan la aqoon, mar waxaa jirtay nal ouna jirin, mar waxaa jirta gaadiid ouna jirin oo gaari faras la raacay, nolol qurux badanaana lagu noolaa, sax. Hadda adduunyadii globalay noqoto. Odayaasha marka waxaa xoogaa yar aan ku dhaliilaa nolosha antigaaheed inay weli ku dhegan yihiin. Waxaa loo baahan yahay maskax la jaan qaadi karta nolosha cusub. Run haddii la rabo, dhallinyaro mutacalimiin waa buuxaan, waa aamusan yihiin, waa caburan yihiin. Waxaa ku horboodaya oday oo 60kii weli macnaha qaabka wax lagu dhaqi jiray inuu wax ku dhaqan rabo. War 60ka waa ka nimid, 70ka waa ka nimid, 80ka waa ka nimid, 90ka waa ka timid adduunyadu, 2000ay ka timid, 2010kii ka timid, 26, 27, 30kiyaa sii dhodhow. Goordhow adduunyo kale caqliga jinka dad ku shaqaynaya inay yimaadaana macquula. Caqliga jinka lama arko, waa waxaan annaga aan u jeedin, waa haw. Caqliga jinka ah hadda lagu shaqeeyo haya. Markii adoo inta joogtid aad America mobeelkan borgaram intaad gasho aad qofku dilay mobeelkiisi.
Yaa way jirtaa dunida.
Waa caqliga jinka, caqliga jinka lagu shaqaynaa. Odayaashu lama qabsan karaan. Dhallinyarada wax baratay bal waddanka qabta ha la yidhaahdo. Dhallinyaradan la talinaa marka, dhallinyaro waxaad moodaan waddadii saxda ahayd inaadna ku socona. Waa laga wanaagsan yahay horta ninka dhallinyarada khaladna wuu sameeyaa, saxna wuu sameeyaa. Aniga waxa aan la hadlaa dhallinyarada mutacalimiinta oo caqliga saliimka laha. Walaalayaalo, waa idin baryaa, wixii annaga aan ku kaalmay karno oo caqliga aan ku kaalmaynin, waddankan adinkaa iskale, yaad la sugaydiin. War cirna ma jirno, dhulna ma jirno, adduunyada geesaan ka haysanna billah caleyk. Hadda bal eeg, dagaalaa wuxuu ka jiraa Bariga Dhexe. Dowlad walbaba dagaalka saddexaad ee adduunka kayday u dhigatay. Dagaalkan wuu isbedeli karaa haddaan Ilaahay biyo oon ku shubin. Dagaalka saddexaad ee adduunka wuu isu bedeli karaa. Kaas hadduu dhacana sheekada nuclearay noqone. War annaga xataa waxaan keeni lahanaa godadkii sidii fereferkii intaan qodan aan ka geli lahayn.
U diyaar garoobi lahadaa.
Caqligeennu waa keeni laayahay. Canugan yar bal eeg, da'diisu waa yaryahay, dhallinyaro maskax faraysa leh inay naanfacayso. Canugan oo maxaa la dhihi lahaa, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, Burkina Faso, dalkaas waa ognahay, dagaal sokeeya baaba ka dhigay sida annaga aan u baaba'nay. Jufa jufay soo dileen, waa soo baaba'een, gaajaa lagu dilay, dahabay leeyihin, waa layska qodaay, beerahoodii ajnabiyaa qodanay. Ilaaha canugan fag daaqad ka soo siiyey. War sidaan dadkaygu ma ku noolaa karaanuu yidhi. Nafya shaydaanuu la dagaalay. 1000 jeer canugaas waa la weeraray, xataa gurigiisii aa laga dhex weeraray. Cuntada koshiinka dadka uu karinayay waa u sumeeyeen. Ilaaha ka badbaadiyey. Ilaahay hadday dhallinyaradu tala saartaan, indhahana shitaan, Burkina Faso hadda kaala arag meeshii oo ilmaha oo calooshooda inta ay joogto biyaha dhiiqada iyo wasaqda ay ku dhex jiri jireen, jidad saan isu dhex maraa uu ka sameeyey. Meeqa sanuu joogaa? 3 sanay bar miya, maaqaan, 4 sano.
Ya wax saas camal waa.
Ma dheer, nin 10 sano heesa maha. Dahabkiisii kayd ou dhigtay. War aan iska dayno tuugsigan tirada badanne oo gaaladan Macnaha interestkooda ay fiirsanayaan. Annaga caqligeen aan ka shaqayno, dhul qaniyaan haysanaa. Dhalinyaro adinkaa len kaga fadhiya, ani war lama gambado.
Okay Saalax, isla dhalinyarada markaan su-aalkaa weydiiyo, hadda waxaa aad u dhiirigelisay oo hadalkaaguna aad noogu socday ani iyo daawadayaashaba waxay ahayd dhalinyarada. Dhalinyarada laftirkooda aan ku hordhigayaa. Dhalinyaradaad aad la hadlayso, bedelka adiga meeshaad kala hadlayso opposite keliya waxay sameeyaan intay aaladda TikToka maanta la yiraahdo yimaadaan habeenkii, ayagoo qaxootiye ah, wadamo kala shisheeye qaxooti ku ah, sharci ku haysanin, kaamam ku jiro, qaarkood maalin kasta ay rajeyn karaan in lasoo qabto, waddankooda lagu soo celiyo.
Si fiican.
Wadankii xataa haddii dhibaato shalay ay ka saartay, waddan kale joogaan. Saalaxow, dhalinyarada kuma fakaraan xataa wanaagga dalka iyo wacyigelinta ka shaqeeya, maadaamaad aragtay adiga dal shisheeye dhibaatada ay leedahay.
Si fiican.
Qofka markuu dal shisheeye dhibaatadiisa leeyahay uu ogaan karaa muhiimadda dalkiisa.
Bravo. Xanjafka markii lagugu soo dhifto inaad ka fikirtidaa loo baahan oo dalkaaga aad jeclaatid.
Soo marka Su-aasheeda waxay usoo biyodhacaysaa, Saalaxow, dhalinyaradaasi aad waaninayso maanta waxaa sheegayso lidkiisay sameeyaanoo intay habeenkii soo galaan TikTok live-ka, adduunka oo dhan oo daawanayo, asagoo qaxooti eh oo qabiil waxba u qaban karin, qabiilkii dalka ka saaree, oo maanta oo dhan way isku faanayaan, "Landheeraan ahay, landheeraan ahay, dadkaan dilnaa, dadkaan sameynaa," intaa oo leey, waana qaxooti.
Waxaan aad uga Waa arkay, waxaan aad uga xumahay.
oo gaalo gacanta weli horsana waa. Maxaa leedahay Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dadka oo social media macnihiisa aana fahamsanayn. Waraa, social media waxaa loo baahan yahay wax cusub, hal abuur cusub. Adiga horta maxaad u nooshahay? Magac in uu kaa haro.
Dabcan.
Aniga maxaad iiga sheegaya qabiilkaaga? 1000 sano aan maqlaayay, xataa keyga maxaad iiga sheegay?
Sax waay.
1000 sanaan maqlo waaya. Hadduu oo malab laga helaayo, ani jactad ma ahaadeen, shiid ma ahaadeen, qaabdarrana ma ahaadeen. Horta waxaan la yidhaahdo oo aan diinta ka dhiganay, diinta Islaamka aan ka hormarinay, ereygan qabiilka meeshaa laga saaro. Waxaan ku waaninaa hal lees jeclaado. Kii ere qabiil la yidhaahdo ha la iyuuraareeyo oo ha la yidhaahdo firi, 60kiyaa soo socotaa iyo ka gadaal 1800-aa soo socotaa, 1900 ma soo gelin, 2026-aa la maraa in la yidhaahdo. Oo afartii dhallinyaro sheekaysane markuu yidhahdo, "War anigoo reer hebel ah," kii yidhaahdo, la yidhaahdo, kabacdi yaad u sheegi, "Waryaa, 1800-aad soo maree, naga daba imow," oo semberi lagu cabur, "Naga aamus doqonyow," la yidhaahdo.
Lagu midibto koore qaladkaas.
Haa, oo ereyga qabiil qofkii laga maqlo lagu midab takooro. Waxaad moodayay inaan cudurkaas ka raysanayn.
Marka waxaa leedahay ha laga dagaalamo.
Ha lagu bedelo wax la yidhaahdo ha lees jeclaado. Anigoo beeshaydu ay tahay inaan dadka aan jeclahay, dadka dhan oo magaca Soomaali ila wadaaga, aan kaliya laab aanu jeclahay, ha ku bedelo qof. Aniga adiga yaa taa marka ay tiraahdo, aniga beeshaydu waa jecel. Yaa jeceshahay? Inta magaca Soomaaliyeed sheegata aan jeclahay. Meel ii dhaafi adi.
Aad weyn.
Xayndaabkaas haddaadna adi aadna ku jirinna, Allah ku aruuriye, wabilaahi.
Okay Saalax, su-aasha xigta waxa waaye, dhalinyarada markii aan ka nimaadno, waxaa jirto maqaalo badan aan ku haynaa hadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dhan badanaa waddanka uusan all weli aanan is wada fahmin.
Si fiican.
Annaga ahaan isfahamku weli nagu yaryahay.
Si fiican.
Weli qayqaybsannahay.
Si fiican.
Yaa waxaad arkaysaa shidaala la qodaya iyo waxbaa maqleen. Marka Saalaxo, maadaama aad tahay nin fahmi kara arrinkan.
Horta waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, si fiicanaan ku fahmay. War horta shidaalka waxaa ka horeeya shidaalkan ilaa Maxamed Siyaad Barraa la dhahay waa la qodaa, insha Allah ma dhammaataa. Aniga taasaan u haystaa. Markabaa soo istaaga, waa baxa, mid kala imaanayo, adigaa ku duqoobayo shidaalka aragtidiisa. Kan soo dareerahan Soomaali maa laga soo saaray? Markaa 80 sano gaarto, Allah ku aruuri. Shidaalkaas oo hadda annaga aan aaminsannahay in dhib aan la gaarayn, 24 saaca lagu qodi karaa. Laakiin waa goorme? Waa markii sheekadan hadda aan ka hadlayna xagga leeska dhigo oo qabiilka iyo ninjacaylka iyo sadbursiga iyo qaabdarrada iyo qalqallooca iyo musuqa iyo maxaa la dhihi lahaa, anaa keligay jaabka wax gashanaya. Iyo ani waxaan la yaabay, xafiisaa laguu dhiibay, lacagaad iska aruursatay, aabbahay hooyadaa ma tacbin, lacagtan ma iskala ummaddaas ilmadowda oo subaxda soo kalaado lacag laga qaaday. Wa Jeebkaad gashatay, saraad dhistay, Waddani matiid, ey ay dhalay oo xaaraamiyaa tahay. Sarti markaad dhistay, almiina lacagtan waaba soo dhacda, soo maaha? Horteeda laamiga dhis oo wax uun maaragtay filfiliq dadkii lacagta laga soo qaaday Bilicun tus wax yar xataa u naasnaas oo intaanan ani dal ku soo kordhiyey aad macnaha aad ku marmar soo karto.
Nacfiyaan. Wallahi waa hadal cajiib waay hadalkan.
Adigoo kaloo baaga muudaa kaala waryaa meeshaan ka shaqeey.
In adeerow keena dee.
Waaba soo dhacay aniga waxaan soo maaha.
Laakiin qabyaalada wax ku siinaa qofka.
Waa in aan War afkii waa buuxsada, soo maaha? Labada canan ku cunaa inaan diliq tiro aan idhaa kistaan leefleefo kan leefleefo adigana.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan in laga helo waa u yartahay aa lagu leeyahay. Ninkan waxaad leedahay ma qabiilkiisaa soo dishay? Muxuu gafuurka la tuuraa? Alla maxaan dhibna heesta. War kuwa wax dhacahooy waa iga naado tuugada wax dhacaysay. Almiina waaba dhacdeen, dadku idinma heesto, anaa cafis idin weydiinayo, laakiin axsaan samee, laamiyada hortiina dhisa, iimaanka Allah inka qaaday oo dalkii wax yar oo bilica ku soo celiyey.
Wallahi hadalka hadal weyn waay, yacni ugu yaraan wax yar dadka u tara.
Waxuun Dadkii lacagta laga soo qaaday bilic yar xataa dalkii hayn ka faa'iido.
Wallahi. Wallahi waa arka, waxaa arka hadda dhowr dabaq meel ka dhisan Iyo biyo bac
Sar weyn oo horteeda boor leedahay, maaragtay. iyo biyo bac iyo qashin oo ku jira ma arkino.
Wallahi Waa aragta wallahi.
War caqligan soo u shaqaynaa.
Maya, asaga wuxuu ku fakerayaa adima iskale laamiga.
Waa leeyahay.
Asa saas
Waa leeyahay. Fiiri, ani sartaydu waxay qaali noqonaya oo lacag fiican lagu kiraysanaa markaan horteeda dhiso oo geeseeda aan dhiso, kan deriskaana aan ku dhiirigeliyo, waryaa adigana intaan dhis jaa. Markaas waxaa soo baxa dowladba maxaa laga sugaaba?
Dowladnimada intaas waay.
Dowladnimada laguu sheegaa taas waay. Adduunyadan quruxda badan oo ay ku nigniikayaan ciyaalkan waxaa dhisay ganacsatadooda.
Sax waay.
Dowladu ma u dhisin.
Sax waay.
Dowladdu may dhisto ma yeesho. War dowladdu mushaarka shaqaalaha ma ka badna, sharcigana waa noo haysaa. Horta dowladnimada ha la fahmo, dowladdu sharciga na kala hagaaye ay haydaa. Dowladdan lagu sheegaa bulshada le laga soo dhex bixiyey. Dowladda saxda waa shacabka. Shacabka wadaniyaddu waa in laga helaa. Ani sar markaan inta ka dhiso melihi markaan leeyahay oo ciiddan yaa iska leh.
Adiga la iska.
Ciiddayda hooyana waa leeyahay, melihiina waa leeyahay, meel mees la gelay.
Soconayso.
Anigu waxaan kula talinaa marka tuugada xafiisyada fadhida oo lacagta shacabka dhacaysa, almiina sar markaa dhistiin laami yar hor saara oo bilic u sameeya oo jardiin sameeya oo qurux ka shaqeeya.
Okay, Saalax, dhalinyaro badan waxaa jirta waqtigan shaqeysa. Yani nolosha la daala dhacdo, aragto wax un nolosha burisa. Inkastoo shaqo aysan wadanka hadda jirin, shaqo abuurkii yar. Dhalinyarada waqtigan noloshan ku shaqeysa iyo dhalinyaradii hore shaqayn jirtay, shaqo waa shaqee. Nolol ahaan maxaa farqi u dhexeeya?
Wax badana u dhexeeya. Bismi illaahi raxmaan.
Maxaa ka mid ah?
Waraa fiiri, dadkii hore shaqaalaha shaqaale qurux badan oo xuquuqdooda meel ku og oo insurance xuquuqdooda ay ku jirtay ahayd. Tan labaad, tusaale adan kuu shaqeeyaa, haddii khataata iyo war oona dhex maro oo aad tiraa niyo shaqadaada ma rabo oo isii xuquuqdayda aan ku yidhaahdo oo aad igu booddo, sharci aanu dacwoodaan helaya oo ilbiriqsi kaa dhaline. Horta shaqaale ma ku ahaa jiray aa la leeyahay? Haa. Khalad ma gala? Haa. Ma isfahmi weyseen? Ma erye? Haa. Xuquuquuba kugu leeyahaa la leeyahay. Ayadaaba go'aaminaya ayadoon layga dhegaysan. Marka waxaa la og yahay dadka shaqaalaha dhibka lagu haayo ay macno u lahayd. Tan haddaad dacwootid, xoogaa lacag uu soo qaatay, waxaa lagu leeyahay waraa edab maliida, soco, indhacdeesaan dadaadaad wadaa, bax aa lagu leeyahay. Ilaa jooga madaxiyaad xogee waa socee. Fiiri, hadda saakay bajaaj aan raacay, anaa qoslay. Yar oo dhallinyaradan social media miya telefishin mau ahaa wuxuu wax ka duubaa la dhahay, yar fiirsadaa ii sheegay. Ani weli maarag nima Calikamiin mau yiri adi meelaan Wardhiigley Oo nin labisan ka soo qaaday, yar bajaaj leeyahay. Yarkaas hadduu maqlaayo, asaa si fiican uga sheekay doona, xasooyaa u yimaado. Waa bajaajle yarka sheekadu ay ku dhacday.
Taariikhda ku dhacday.
Haa, ani haddii oo aan qaldo, yarkow adigan sax. Subaxaas waxaa u soo baxday soco meesha uu lacag ka sugay, soco aa u soo baxday, soco.
Ninkii saarnaa dhahay.
Haa, nin qurux badan oo labisan
Wadaa.
oo aan caadi ahayn aa wuxuu yidhi, "Buulxube meeqaad igu geynay?" $6 uu iska yidhi yarka.
Waa garta.
Waa ku ogolay. Yarkii wuxuu ku fikiray maanta koorse fiicanaad heshay, Buulxube ilaa meeshaan Ku fadhida.
Ku fadhisaa.
Waa socday uu yidhi, Buulxube aan tagnaaye, soco. Waxaan tagnay uu yidhi dhankaas Madiinaan aadnuu yidhi. Waxaan tagnay uu yidhi meesha oo korontada, isgoyska korontada ee Buulxubey intay ku eg tahay. Weli soco. Waa sii soconnay, waa ka dhammaaday uu yidhi Madiino. Waa saaga uu yidhi. War ani xaggee u socdaa horta? Weli soco. Walaalow, anay ma socaa, lacagtayda sii. Waa socee, waa ana lacag kuma haya. Waa qoorta isla galeen, dadaa u yimid. Yarku ma oga marka nin jinni qaba waa ninku, nin waalan waa Nin jinnool aa u soo labistay alaashaan.
labisan.
Dadkiyaa waxay dhaheen, "War adigi maa jinni qaba ninkaa waalan?"
Deked.
Intee lacag aad ka weydiiye? Waaba waalaya ninkan, waa la yaqaane, madaxu gacmaha saar.
Hadda magaalada macnaha dadka labisan xataa ma fiyo.
Fiiri, marka hore iska hubi qofka oo lacalla aad shaqaalaysay, shaqada siinaydid, ama qofka oo xiriir ganacsi oodin dhex maraayo, waa in aad iska hubidid. Waa dhiban yihin. Marka horta tan labaad, dadka gaadiidleyda iyo maqaayadaha aad ay u dhiban yihin. Jinnool, alkuliiste, gangster, intaasoo dhan ay marti u yihiin.
Sax waay.
Xaqiiqo, maalin kastaba qataata ma ka baxaan ganacsigooda.
Si fiican. Okay, su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijkaa soo gaarnay. Saalax, su-aashaan waxay ku dhahaysaa dhanka filimada su-aalkaa weydiinaynaa. Saalax, haddii la ark filna dadka usoo baxaya, dhanka filimada su-aalkaa weydiinaynaa. Saalax, filinkii kugu yaabka badnaa oo aad turjuntay oo kugu energyga badnaa aad gelisay, waxaa noogu sheegtay inuu ahaa filinkii Yashwanti.
Sax.
Hadda waxaan ku weydiinaynaa filin adiga Saalax aan intaad codaysay, ama xilligii hore ha noqdo ama xilli dhex ha noqdo ama xilligaan ha noqdo, oo aad aa u jeceshahay, aad sheeke ahaan iyo filin ahaan aad ka hesho, aad daawato mar walba.
Horta ani hal dhibaan qabaa. Dhibkaan qabaa wuxuu yahay meega ma dhamiyo shaqada ma dhigin. Waxaa laga yaabaa anoo socda guri oo ka shideeya inaan fiirsado maahane, mau fariisanaa film.
Filim ma daawatid.
Ma fiirsanayo. Waxaan u badanaa banooniga iyo meelahaasaan u badbadanaa.
Balooniga ku hay. Saalax, yaa taageertaa kubadda cagta?
Ani Liverpoolaan taageera.
Inaa lillahi.
Lama taabtaan.
Haye, Liverpool lama taabtaan waa noo raacis.
Lama taabtaanaa la dhahaa.
Haye. Spain.
War male.
Spain yaa ka taageertaa?
Spain wax aan ka taageero ma jiro. Jarmal wax aan ka taageero ma jiro. Dad oo shaatiyaal badan jira toshaa jira. Ani halkaa shaatiyaa igu jina.
Liverpool bisa taageertaa?
Ha.
Ama champion hala jooga ama horyaal kala jooga.
Inta kale aa gubataan taagana.
Haye, so Liverpool meeqa sana taageeraysa?
Liverpool cimrigayga nuskiis.
Koox kale weligaa ma taageeran?
May, Talyaaniga xilliga oo kacsanaa aan koo Milanan ka maqlaa, koo Juvan ka maqlaa, koo Interan ka maqlaa. Saddexdaas naadi ay u badbadnaayeen. Lazio kacsanaa, waxaa yidhi naadi anoo ugu dan leh ayaga aan dhihi jiray Lazian taageeraa.
Kuwaana ugu darnaanaysa.
Haa.
Ah, Bologna buuqa la abuuraa markaa.
Xaalad abuur, maadaama dhalinyaro layska ahaa.
So Saalax Dheere wuxuu taageeraa naadiga Liverpool ee ka ciyaarta Premier League ee English England. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay marka, aktarada filimada jila, Saalax, aktarkee filimkiisa kugu baxa, jilinkiisa, kuwa Hindida?
Kuwa Hindida.
Adiga aa u hadasha ama yaanan u hadlin, actor adiga aad ka taageerto dhahda ninkaasaa jeclahay qaabka wax u jiro.
Wallaahi aktarada Mid jacaylow keenaa, mid dagaal uu ku fiican yahay. Horta filmaanta waxaa loo kala xushaa actorka, filimka sheekadiisa.
Dabcan.
Filmaanta oo daraamaha ama sheekada ama jacaylka, actaradu, actaro badan waa arkay. Kuwo yaryar oo waxaa jira halis ah. Kuwii hore nin Rishi Kapoor la dhihi jiraa khatar ugu ahaa.
Dhinaca jaceylka?
Ha. Kuwa hadda, kuwii dhexe hadda ma xusuusan karo, laakiin agtarro oo waa jiraan ku fiican. Dadku Shaaruqaanay dhahaan been. Amir Khaana uga roon.
Yaa Aamir Khan khatar waaya.
Shaaruqan qasaaye, macnaha filimaanta qaskaa aad ugu fiican yahay. Amir Khan dhegadiishka uga roon. Dhalinyaro kale oo ka agtafsan waa jiraan, laakiin ma filimaan badna.
Aad u weyn.
Waxay ku xiran tahay marka filinka sheekadiisay ku xiran tahay mar walbaba.
Si fiican.
Actor gooni aanu taageeraa ma jiro.
Dabcan, hadda aada kuu fahmay. Okay, dadka badanaa, dadka adigoo kala oo aadkaaga badanaa filimada oo Hollywoodka ku xiran yihiin Maraykanka.
Ha, Maraykanka.
Aktaradaas yaa ayagana aad u dadaawan jirta filimkiisu badneed? Kuwaan Chineska, JK Dan iyo kuwaas, mise Chuck Norris iyo kuwaas?
JK.
Iyo Van Damme.
Forto. Van Damme, okay. Denzel Washington nin la yidhahan jeclaa jilitaankiisa aniga.
Maxaa la?
Denzel Washington ma taqaan?
Denzel Washington may, waa igu cusub yahay, ani ahaan ma aqaan.
Waa black nin negara oo Khatar waa filmaantiisa.
Black American. Okay, ninkaasaa filmis daawan jirtay.
Jilinkiisa. Ninkaan la yidhaahdo hadda magaciisa n hadhow baan fiirinaa, laakiin wuxuu ku matelaa filmaanta dagaal le John Woo, maxaa la dhahay?
John Walker.
John Hebel.
Ma kii filimkii jilay?
Filmaanta maafiyada oo
Aha, I think wuxuu jilaa John John Wick, yeah.
John Wick. Magaciisa caadiga ma aqaan. Best actor waa asigan.
Okay, meel kale aan kula aadaynaa, inkastoo aadan jeclayn aad meesha in lagula aado.
Sax.
Saalax, siyaasadda Soomaalida, madaxweynayaasha hadda tartama isburbursada. Saalax ku wataa siyaasaddiisa?
Ma sheegayo kaas, ma sheegayo. Waxaanan u sheegayn kulli. Horta waxaad moodaa in xoogaa maaragtay Isku lamuun camal ay yihiin, hal tariin in ay wada saaran yihiin.
Ay, waa la kala rooya. Ay, tariinta danta gaar miya mise tariin kale waay?
May, tariin interest inay wada saaran yihiin aad moodaa.
Ah, Dan gaar Allah.
Dan guud ma u jeedo. Markee dan guud waxaan u aqaanaa qofka yidhaa war ummaddaa loo turo, war ummaddaa loo turo, la soo taagan ficil ahaan laga arko.
Okay, Saalax, haddii dowladda intay kula fariisato ku tiraahdo, "Saalaxow, waxaa kula jeclaana maadaama oday Soomaaliyeed tahay, hay'adaha ama wasaaradaha dowladda ka kooban tahay ee dalka looga shaqeeyo, looga armiyey, mid kamida inaan wasiirkaaga dhigno, wasaaradde isdhihi lahayd, Saalax, waa dhaqaajin kartaa, waa dhaqaajin lahayd?"
Ani xafiis dowlo inaan fariista ma rabo.
Haye, sideeda?
Sideydaba.
Haye.
Inaan miskiin madax bannaan ahay aan jeclahay, markee nin xil qaaday eedow qaaday.
Sax waa.
Adoo wanaagsan ah xumaan lagugu sheegi karaa, markee kan xumaanta kugu sheegaya waa midka wanaagga rabo, baalka xumaanta rabay oo aad ka hor istaagayso. Firi, adduunyadu waa laba labo: xumaan, wanaag, caafimaad, cudur. Hadda fiiri, indhahaagu waa labo, sankaaga laba dul waayo, bishimaaga waa labo, laba lakabaad leedahay, afkaaga laba gacmood, laba lugood, cir, dhul, nin, naag, wax walbaba laba labo waa, cudur, caafimaad. Waxaa jira marka u fiirsayaa 99% Soomaalidu wanaagga ma jeclaba. Nimaa si lilaahi u shaqaynayo oo qurux badan, garab ha lagu sii meeshii la dhihi lahaa. Ey ay dhalay oo qaabkan uu dhibaayo, macnaha dhowr qofoodu intuu lacag siiyo oo u dhiibo leeyahay, Si qaab daran waxaad moodaa si fudud weliba lagjarka in ay u bixinayaan oo qaab darrada ah oo beenta iyo Naxliga in la sumcad dilo, been laga sheego.
Sumcad dilaya.
War qofku wax wanaagsan hadduu qabto, hambalyaa la yidhahdaa, waa loo mahad celiyaa. Wax xun hadduu qabtana, nin waxaas iska saxaa la yidhaahdaa.
Aad u weyn.
Talaa la siiyaa, laguma caayo xataa. Niyow, meeshaas waa kaa qaldan tahay, tala ahaan iska sax, inta kale waa ku fiican tahay, meeshaas waa ku fiican tahay, xagga iska sax. Qofku waa bashar, waa bini aadmi.
Aad u weyn, sax waa saxan tahay.
Wax wuu qaldi karaa. Waxaa la dhahay far keligeed fool ma dhaqdo.
Yeah, okay. Ma aada ku fahamsan.
Tan labaad, waxaan kula talinaa dadka siyaasiyiinta in bulshada ay dhex galaan. Caqliga in ka maqan xafiiska kama dhex helaysaan, bulshada ku dhex jira. Bulshada dad u dirsada, dhegeysta. Adiga waa iska toosi kartaa marka oo tusaale ama ra'iisul wasaare ama madaxweynaha tahay, ma ogid babaleeshika waxa ka dhex dhacaya.
Sax waa.
Waa in sirdoon bulshada kugu dhex jiraa oo macnaha xogta kuu soo aruuriya dhibaatada bulshada. Inuu kuu keeno lama rabo xanta lagu xamanayo keliya, inuu ku yidhaahdo warniyow ciladaasaa aa bulshada ka dhex yeerayso, in la toosiyaal rabaa. Waa inuu ku yidhaahdo markuu wax kuu sheegayo xataa, eeyo waaye dadkan kuma rabaan, inuu hunguri kaaga raadiyo waa khalad. Marka dadka siyaasiyiinta oo dalkan damaca kale, waxaan kula talinaa in bulshada taladooda ay ku najaxayaan, inay bulshada ay la tashtaan.
Aad u weyn.
Kaligaa ma tali kartid, xaqiiqo ma kugu filla taladaada.
Waa wax weyn waaye, meel point fiicanaa taawat Saalax. Horta aada umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga yahay.
Sax.
Runtii si qurux badan oo ku wada dhegeysanay podcastigaaga lagu macaajiso.
Sax wa.
Waxaan ku leenahay waqtigaaga qiimaha badan.
Waa isla joognaa, waqtiyo kalaan haddana siinaynaa bulshada.
Insha Allah, insha Allah. Waqtigaaga qaaska
Waa jeclahay bulshada wixii ka dhex guuxayay in ay ii soo gudbiyaan.
Way waa kuu soo qorayaan. Guys, soo qora su'aalaha.
Xataa ani Basharaan nahay, cillad waa yeelan karaa. Ciladahayga qofkii iga saxaaya diyaar.
Warkaa ku eg.
Waa ka garbaxa. Iiga soo aruuri xogta.
Warkaa kuran, warkaa kuran. War Soomaali weyn, aad u mahadsan tihiin.
Maanta keliya ma ku ekinyaa.
Yeah, the legend Saalax Dheere. Waxa waa programka aad noogu sii dheeraanaya. Ninkaan nin laga daalaya maa sheekadiisa dhegeysigeeda. Waxaa idin leenahay si wada jir ah, sidaas iyo nabadgelyo.